Gabadhi way baqaysaa, iyaduna ma seexanayso. Waxay isleedahay qof kale armuu kugu soo boodaa, daahan goormu intuu saa u jiido kugu soo boodaya unbay isleedahay. Sariirta korkeedii bay ku fadhidaa. Saan intay ay u durugtay bay waxay ku tiirsatay sariirta madaxeeda, barkintiina halkanay saan u saaratay bogga. Intay barkintii saas u gashatay iyo saan u baqaysaaba, intuu ninkani kusoo boodaya unbay sugaysaa. Cabsi baa haysa gabadhii. Ninkii madaxuu xoqdaa, wuu warwareegaa, wuu fadhiistaa. Shaydaanka iska naar, acuud billahi shaytaan rajiim, shaydaanoo iga tag. Naftii shaydaankii dee naftii shaydaanku waa heshiis, way u heshiiyeen. Haa, gabadha haddaad doonto dilla, cid kuu qabsanaysa male, cid ku arkaysa male. War waxyow nacaskaa, war waxyow doqonka. Ninkii wuxuu jiri, bal shaax karso oo shaah cab, shaydaankan inuu kaa tago maskaxdaada bal meel kale u jeedi. Dabkiibuu shitay. Meesha waxaa u yaala marka miis halkan oo kalea u saaran kuukar yar oo gaas oo yar, kuukaraha yarare inta badan iskaabulada ay isticmaalaan, dee isaga gaaska iyo macalaa shooladu isku samaysan yihiin, inta la ololiyo un dherigana la kor saarayo. Shaax buu karsaday. Gabadhii way aragtaa, waxay tiri, markaan arkay ninkii oo dab shidaya oo shaax karsanaya, waxaan isiri way kuu dhammaatay hadda, way kuu dhammaatay. Qofkan inuu seexdo ma rabo, muu seexdo? Maxay tahay qofkan aan seexanayninba, marna kacaya, marna fadhiisanaya, marna buug furaya, haddana dab buu shitay, shaax buu karsanaya. Yaa ilaahi, waan gacan galay. Nafteedii bay canaanatay. Maxaad guriga usoo galaysa inaad habaar qabto? Marka hore safarkan baas maxaad ku falaysay? Hooyada aabaha maxaad dhihi doontaa? Armuu ninkani ku dilaa, mindi armuu soo qaataa. Meeshan dabka uu ku shiday marka weelal iyo koobab iyo waxbaa u yaalyaala meesha, mindi armuu kasoo qaataa, isdhiib armuu ku dhahaa. Mayha isdhiibin, hadduu doono ha ku dilo. Wiilka shaaxii buu karsaday, dabkii wuu iska damiyey, koob buu shaaxii kusoo shubtay, miiskiibuu soo fadhiistay, buug buu akhristay, shaaxii buu cabay. Abadan shaydaankii de inuu ka taga wuuba diidayba. Shaydaankii wuxuu yidhi, waxaa tahay nin waalan oo doqona oo nacasa, gabadh qurux badan baa qolka kuugu jirta, adda meeshanaad shaax ii cabaysaa, iska dhig shaaxa. Wiilkii ha kaco, maraa fadhiisto. Shaydaankii inuu ka tago wiilkii wuu diiday. Buug buu akhriyay, ku kala akhri, shaax karso, weelashii meesha yaalay dhaq, ismashquuli. Naftiisiibuu mashquuliye. Markasta wuxuu yidhahdaa, waxaan qof islaama, waxaan ka baqayaa Ilaahay, qofkan waa qof gabadha, way ii timiday, martibay ii tahay, waa magantayda. Yacni waa ceeb, iyadoo dembi iyo dee foolxumo tahay, dembi waaweyn ay tahay in gabadh lagu xadgudbo, haddana gabadh adig ku martiya oo gurigaagii joogta oo magan kuwa, may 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 may, bismillahi raxmaan raxiim, waa wax diinteyda iyo dhaqankayga iyo akhlaaqdeydaba ka hor imanaya. Shaydaanoo iga tag, Ilaahay ka cabso. Dee shaydaan baa Ilaahay ka cabsanay, nakata wuu ka tegi waaye. Ninkii Axmed ahaa, Axmed baa la yidhahdaa marka wiilkan waxaa la yidhahdaa Axmed. Meel tuulo ah oo tuulo kale oo tuulada yaree magaalada u dhow aan ahayna, tuulo kale ah buu ka yimid. Reerkooda waa dad iska masaakiina. Jaamacad buu helay, minxa oo dowladda waxay siisay jaamacad. Dowladdu markay ardayga jaamacadda siinayso, meeshuu rabo, yacni dowladdu meeshay rabto buu jaamacaddu ardayga uga soo bixi, nasiibkaaga, ama meel magaaladaada u dhow, meel ka fog, gurigiina agtiisa inay kaaga soo baxdaa laga yaabaa, nasiib. Ardaygii meel tuuladii uu deganaa ka fog, gobolkuu isagu deganaa meel ka fog oo Camaan u dhow bay jaamacaddii uga soo baxday. Wuxuu sameeyey markaa, waxba reerkooduna ma haystaan, isaguna wax fiican oo dhaqaalaa ma haysto. Magaalada gudaheeda guriguu ka kiraysan kari waaye. Gurigan yar ee qolka oo raqiis oo lagu yiri dee lacag yar baa lagaagaga kiranaya, tuuladan ku yaala buu degay. Tuuladan subax walba bas ka raacaa, magaaladuu tagaa, casharadiisu soo qaataa, galabkiina bas buu soo raacaa. Meeshan marka tuulada isagoo caasimaddu wax ka bartaa, tuulada yartaa wuxuu u degan yahay raqiisnimo, gurigeeda iyo khudaarteeda iyo waxaasaa raqiisa. Meeshan uu iska degan yahay, kutubtiisaasuu iska akhristaa, bas buu raacaa, magaaladu wax ka soo bartaa, galabkiina wuu soo noqdaa. Waa qof yaroo shanta salaadood masjidka ku tukado, miskiin oo mu'min oo Ilaahay ka baqaya. Shaydaan baa laakiin diiday habeenkaa inuu ka tago. Dee marra dhegtan war kaga akhriyaa, marra xaggan uu ka maraa. Mar wuxuu dhahdaa, gabadha dil haddaad rabto, ma waxaad ka baqaysaa in lagu ogaado? Ma waxaad ka baqaysaa inay ku dacweyso? Dil. Ma waxaad ka baqaysaa inay cidi ku arkaysa? Cidi kumay arkay. Ninkii wuxuu sameeyey marka, wuxuu yidhi, waxaan soo xasuustay halkaa markay sheekadu marso, shaydaankii ka tegi waayey, uu shaaxii cabay, uu buug akhriyay, uu wax walba sameeyey, uu weelkii dhaqay, uu jikadii tirtiray, shaydaanka inuu ka tago wuu diiday. Baa waxaan soo xasuustay buu yidhi aayad Suuratu Ancaam ku jirta, qul innii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim. Aayadaasuu soo xasuustay, wuu ku celceliyey, wuu ku celceliyey. Yani wuxuu isleeyahay naftu ha cabsato, waxaad tidhaahdaa, haddaan Rabbigay caasiyo waxaan ka baqayaa cadaabka maalinta weyn, naftaydii joog marka yaan lagu cadaabin, shaydaanka ka soo hadh naftiya. Shaydaankii wiilkii markuu kari waayey buu wuxuu shiday dabkii, shooladii buu shiday. Wuxuu yidhi, sug, naftaan aan kari la'ahay, shaydaanka kasoo reebi la'ahay, waaban gubayaaba meel jidhkayga ka mid, wuxuu baan dab ku dhejin, markaan gubto een dabka xanuunkiisa dareemo, yacni naarta inaan soo xasuustaan rabaa, cadaabka aakharo inaan soo xasuustaan rabaa. Dabkii buu shiday. Marka dabkii shooladii wax ku karsanayay markay oloshay buu wuxuu la galay farta, fartan oo kale gubay. Wuu xanuunsaday dee, cabaar buu joogay. Xanuunkii fartii markay u qabowday Shaydaanka waa kana uu kusoo noqday, fartanka luu gubay, tanuu gubay, shantan faroodba uu gubay. Shanta farood ee gacanta bidixdaba markuu gubay, uu xanuunsaday, uu gacantii suuf iskaga duuduubay. Gabadhii Maryan ahayd waxaasoo dhan way ujeedaa, ileen light yariisaa shidan. Ninkan dabka markuu shida way ujeedaa, meeshu waa hal qol, daah unbaa u dhexeeya. Gabadhii waa ta tiri, "Yaa Ilaahay, ruux waalan baan u gacan galay, caaway ii dhammaatay. Maxaa ninkan waalan ii keenay gurigiisa?" Yacni dabka markuu ololo, dabka ololaya dee oo guduud noqday buu la gelayaa farta si uu u gubto. Aa buu leeyahay, marka korna uma qaylinayo. Cabaar buu joogay, haddana fartan kaluu la geli, cabaar buu joogay. Kadibna waxay aragtay isagoo gacantii iska duuduubaya, gacmahan uu dabka la gelaya aadiisii waxaan dhan way maqashaa. Gabadhii waxay tiri, "Khalaas, way ii dhammaatay." Way ashahaadatay, nin waalan baan gurigiisa ugu soo galay. Isagu marka ma waalnee, wuxuu rabaa naftiisii shaydaan siduu kaga guuleysan lahaa. Gacantii dhan bidixda uu iska gubay, shantii faroodba. Dabkiibuu damiyey, wuu xanuunsaday, meel buu fadhiistay, suuf buu qooyey, gacantiibuu ku duuduubay. Cabaar buu joogay, xanuunkii markuu kasii baaba'ayaba waa kana shaydaanka haddana uu kusoo noqday. Dabkiibuu shiday, haddana gacantii midigtuu iska gubay, shantii faroodba wuxuu la galay dabkii. Gacantii kalena suuf buu qooyey, wuu ku duuduubay. Labadii gacmood markuu ka gubtay, khalaas, shaydaankiina wuu cararay. Wuxuu yihi, Kan ku macsi la gelin kara ma aha." Naftiina dee way gubatay maahanoo cadaabkiibay soo xasuustay, edab bay yeelatay, shaydaankii way ka hadhay. Ibliiskiina wuu cararay, kabihiisii buu qaato, meeshuu iskaga qaxay. Ninkii gacantana wuu ka gubtay, gacantana wuu ka gubtay. Suuf buu gacantan intuu qooyay ku duuduubay, gacantii kalena suuf buu ku duuduubay, kursigii buu ku fadhiistay. Ha fadhiyo uun siduu u fadhiyey. Gabadhiina ay u yaabanayd una ulahayd, "Waa maxay ruuxan waalan?" Ay u baqays. Ee waxay tiri, marna anoo saa u fadhiya aan u gam'ayay in yar malaha dee 5 daqiiqa markay gam'adana ay usoo boodaysay, indhaha intay u kala qaaday, ninkii kolba u fiirinaysay buu waaga ku baryay. Subaxii waagu markuu baryey ee sidaa dee salaadii subaxii la adimayey buu ninkii baxay, masjidku aaday. Saas markuu masjidka uga yimid, uu soo tukaday iyo wuxuu ku yiri gabadhii, "Kac, kac walaashee, kac, wayba soo jeedaa, meedaaba hurdayba." Markaasay tiri, "Waan kacay." "Haye, tuko." Wuxuu yiri, "Waan ku kaxaynaya, waxaan ku geynayaa meesha basku ka baxo." Wuxuu rabaa marka xilli hore inuu gabadhan meesha ka kaxeeyo, dadka dariska iyo yani si aan loo dhihin gabadh buu guriga keensaday, gabadh baa la joogtay, wax noocaasa oo yacni gabadhana aan loo ceebaysan, isaga laftirkiisana dee aan loo ceeban. Dadku iska war badan yihin oo iska hadal badan yihin, dariskuna waa ilaala aan lagu dirsanin, gurigaaga wixii gelaya wixii ka baxaya way ka warqabaan. Wiilkii gabadhii buu kaxeeyey marka salaadii subax markii saa looga soo baxay, xilli salaad hore ah. Gabadhii markuu sii kaxaynay way aragtaa ruuxan faraha dhan ka duuduuban ee faashaduhu faraha kaga duuduuban yihiin, inuu xali faraha iska gubayna way ujeeday sababta, laakiin ma garanaysa. Iyadoo la dee alxamdulilaah, alxamdulilah baa gurigiisii laga soo baxay oo aamini laba inay nooshahay oo bad qabto. Gabadhii buu kaxeeyey, meeshuu basku ka baxayey buu geeyey, lacagtii basku ka bixiyey. Wuxuu yiri dee orod. Gabadha xataa magaceeda ma weydiin, xataa magacaha muu dhihin, wejigeeda unbuu ujeeday xalay markay usoo galaysay iyo saaka markuu kaxaynayo. Iyaduna wayba cabsanaysaa, lamay hadlinba. Gabadhii baskii buu ka bixiyey, wuxuu yiri, "Wad gabadhaas Camaangey." Isaguna wuxuu iskaga soo noqday gurigiisii. Dee markuu quraaciyo wax karsado wax yar kadib wuxuu aadi doonaa jaamacadiisii. Gabadhii marka ardaydii iyo macalimiintii lamaba tabinba. Ardaydii waxaa la geeyey magaaladii, arday kasta wuxuu tegay gurigiisii. Gabadhii Maryan hayd waa la waayay, macalimiintii baa la wacay, ilaa iyo xilligan maydaan iman miya? Maya, waa nimid mar hore maqribkii. Oo gabadhayadii aaway Maryan ahayd? Maryan waalidiinteed baa marka macalimiintii wacay. Waxaa la yidhi dee way timid, may iman. Waa la iswada wacay, ardaydii baa la wacay, su-aalaa la isweydiiyey. Qaar ardaydii kamid ah waxay yidhahdeen, "Maanaan arkinba Maryan." Dib baa la isugu noqday macalimiintii, darawaliintii, wixii oo dhan. Waxaa la yidhi, "Maanaan arkinba gabadhii, maanaan arkin." Iyo dadkii waxay u kala baxeen, waa aragnay, maya, maanaan arkin, malaha waa laga yimid, ma dhici karto. Dee waalidku way xanaaqeen, waa hameen xanaaq maxaa lagu qabani? Gabadhayadii xageed geyseen? Ma garanayno wallaahi, malaha waa laga yimid, ma dhici karto, malaha magaalada markaan soo galnay bay degtay miyaa? Yacni macalimiinta waxay ku doodayaan inaan ka nimid ma dhici karto, laakiin waalidka waxay dheheen, "Waad ka timaadeen gabadheedii, aaway haddaydaan ka imanin?" Reerkii dee hameenkii ma seexanba, reerkii oo gabagabaysan oo soo jeeda dhammaantood oo xalay oo dhanna aan seexanin unbay gabadhii subaxii albaabka kusoo gargaraacday, ilaan waa tii soo kala haday baska la soo saaray. Gabadhii saas markay usoo gashay, hooyadeedii abaheed farxad iyo naxdin, "Xageed ka timid? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa reebay safarkii? Xageed jirtay?" Dee gabadhii waxay tiri, "Ii kaadii bal horta aan nastee, suga bal. Bismillaahi raxmaan raxiim, af libaax baan kasoo baxay, nin waalan baan xalay gurigiisa joogay." Yacni waxay tiri gabadhii marka waa laiga yimid. Sheekadii bay uga sheekaysay ehelkeedii. Waxaa lagu yiri marka xageed seexatay? Meel tuulo ah oo waxay tiri tuuladii meeshii.
Xumaan waa sheegay, afkeyga wuxuu qabto waa iska dhahay. Hindii waxaan ka sheegin malaha. Gabadha aniga laygu sameeyey waa gabadha maanta saas loo soo dhibaateeyey. Marka ilmaha inta waa ku dhiban yihiin, lacagtaa dhiiboosi ilmaha wax siinooy malaha.
Ani meel heblaaya caanaha ku gadaa, gurigii waan ka joojiyey, suuqaasaan aadaa, barqadiiaan guriga ka tagaa, habeenkiiaan imaadaa, ilmihii waa baaba-een, cunugaagii istaagaa dhibaayo, ilmahaaga kaali wado, maanta anaa diyaar u ah inaan saldhig kula tago. Masaasaa haa haye. Baabuurkiaan jaf ku dhahanay, xaafadiiaan tagnay. Haddana haddaan xaafadii tagnay, saddexdii cunugoo kalaa soo qaadnay. Ayada saldhigaa laga balamiyey, telefoonkeedii dansatay, gurigana way ka tagtay. Saddexdii cunugaa soo qaadnay, laba nin oo booliis ahaa nala socotay iyo naag oo ayagana gaarigooda gooni ahaa. Ilmihii markay arkeen, walaahi waxay dhaheen, anagana xitaa ilmaha waxaa kamid ah dadka uqbada ka galay, hooyadood u saxiixa islaheen, hooyadooda waa kana bil walba lacagtoo dirayin, xitaa booliiskaa lasii marsiin jiray, waa la ogeysiinaya saldhigga. Waa kaasaa yiri, biilkii waa dira, markhaati ka noqda. Maseejku ku diro, usoo sawiraayo, usoo diraayo. Ilmihii hadda iyo kow isbitaal la gala aa ka dhacday. Ilmihii 2da bilood gaajada, rafaadka iyo gurigee diideen iyo jirdilkii ay ku waday. Alxamdulilah, waa reesteen, gurigeyga ilmihii kusoo ceshtay. Ayadiisay u faniintay uqubada ilmiheeda malaha ku dhacday Kenya iyo meelahaasaa laga sheegay dib dambe. Laakiinse ayeyda ilmahaas, ayeydooda hooyadii sii dhashay, yaa hooy Cilaamo la dhaho oo aada iyo aada u wanaagsaneed, waxay tiri: "Gabarteydii, aniga weligay warxunkaama sheegin, ilmahaas ayeeyaan u ahay, inaan soo salaamo oo soo boqdo ii ogolaada." Ayeeyada labaaday weliba u tahay ayay Cilaamo. Waxaan dhahay, ilmaha waa soo booqan kartaa, gurigeyga albaabadiisa shalaysay kugu furnaayeen ay maantana kugu furyihiin. Ayeydaas noo imaado, inoo imaado 2 habeen 3 habeenina la joogay, ilmaha hooyadooda waa ka reesteen, Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay saan. Haddana waa laga wada xumaaday familkeyga dhan: "Maxaa duqdaas guriga u keensatay? Maxaasaan?" Waxaan dhahay, aakhiri adduunka la badane, ayeyda labaad waaye, ayadoo cimrigan ku jirto oo indhaheedii xitaa si fiican waxa ugu arkeyna, ii imaada bax ma dhaha ayaan ku dhahay. Mooto bajaaja soo qaado, guriga keento, hadhowna mootadaasaa celiso. Markay ayaan la joogjoogtay ilmihii ka xiisa goyso, mootadiyaa celiso. Hooyadooda habaaraa ku dhacay, ilmihii nabsi ka gashay, Nairobiyaa nin ku furaa lalahaa, xabsiyay gashay, guri islaameeda wax ka xadaa lalahaa, balaayay maamada sheegtaa. Waxaan dhahay, Ilaahay ha hanuuniyo, Ilaahay ha asturo. Qof bini aadanaa ma jeclayaan dhahay ceebihiisa iyo dhibaatadiisa intaba, laakiin Ilaahay wuxuu kuu qor waa la maraaho. Ilmahan ayadaa dhashay, aniga maanta koriimada aan korina xitaa waxba kuma dheefaay, beri kamaal waalidkooda ayagaa raadsanayaan. Laakiin waxay aheenaan dhahay, ilmaheeda inay madax ka xirtay, saan u gashay, saan u dhibaateyso, xanaaq ay dad kale u qabta, ilmihii ku furato ma aheenaan dhahay. Ani Ilaaha jecelo, weerar ugu soo qaaday, Ilaaha iga badbaadiyey oo afar naag oo iyada ay ku jirtay iisoo wadatay, Ilaahana i badbaadiyo, labadaas wiilo Ilaahay ugu badbaadiyo, korkeyga waxa lama gaarsiininaa dhahay. Adiga waa la joogay, ninka ilmaha aan korinaayo oo gurigaas aan dhex fadhiyo, waxaa haddana la ii keenay, waxaa dhimatay walaalkiisa naag uu qabay, gabar Yamaniyad aheyd oo walaalka uu qabay ayaa dhimatay. Laba cunug oo midka u yar gabar waaye, wiil iyo gabaray dhashay, kan u yar oo 4 bilood jira aa la ii keenay. Uurka cunugaas u yeelatay ugu xanuunsatay ahayd, gabar waaye, gabadha ugu yar oo 4 bilood jirtaa la ii keenay. Wuxuu yidhi: "Walaalay macaaney, maanta anaga hooyadeena ma noolo, qof aan ilmihii u geynana ma naqaano, dumaashigay iyo asoo isla socdaan, ilmahayga adaa kugu aamini karaa, ilmahaygaa rabaa inaan kuu keensado." Keenaan dhahay, keen, si ilmi loo koriyo Ilaah i baraya, keen. Gabadha yareed 4ta bilood jirtayaan dhab siistay caanaheedii adduunkeeda, dhakhtarkiiaan ku xiray, waa iga shubantay, dhakhtarkiiaan ku xiray, alxamdulilah, daawaa laygu soo qoray, ilmihiiaan dhab siistay. Gabadha yareed ee maxaa ku dhahaye 4ta bilood ayadoo jirto la ii keenay, markay 3 sano gaartaa uur yeeshtay. Uur iyo waxaas waa ka rajo dhiga. Markaan dilin aa raaxada iga qaaday, mar cirbadaan gashanay, mar waa iska bixinay. Cirbad 5 sana iigu jirtay, cirbada 5ta sanaa iska soo saaray. Waxaas dhahay, markaa adaaba qof sii weynaatay, qof weyn noqotay, inaa roonaatidii in kale. Baabada anoo ku jiraa uur yeeshtay. Uurka haddaan yeeshtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, 6 bilood markiliga isbitaalka dhakhtarkaygaan kula laabtaahay tiri: "Hay tigtoore, xaaladeeda ka waran?" Hal dhakhtaraa kombyuutar saaro isgooska Banaadir joogo, Tictor Qaalib, gabdho badan ay kasaayana umaleynaa aa isaaray tiri: "Waa fiican yihiin, waa nabad qabaan, wiilaa sidaa." Ma wiil iyo gabar muhiim ii ahanaan dhahay, ina ayagoo caafimaad qaba ee ii dhashtaan waayaan dhahay. Marka abowheelow, gabar maxaa ku dhahaayey xaafadda i imaado oo naag xildhibaanad ah dhashay oo faraha foodooda ku socoto oo I love you lacag ah, nin lacag haysto, gaari cad wada ah, Oo xaafadda dhowr maalmood keenkeenay, anigoo iska xaamilo iska ah oo Ilaahay xaalkeyga ogayahay. Maanta camal gaarigiisa irida soo baakimay. Gurigaaga miyaa intani? Horaan buu arki jiray. Gurigaaga miyaa? Maxay tahay? Tamaa naag ahaan u qabtaa? Naa sidaas ku dhaan waa bahdilinta adiga dhane. Ninka hadduu lacag leeyahay, lacagtiisa waa inay kaa muuqataaye. Saasaa la dhahay. Ilaahay kuuma samadiiday. Bishii sideedaada ii dhammaatay. Sagaalaad markaan cagta geliyey ee 5 beri aan ka qabo, ilmihii nuuxsi ma leh, wax nuuxsanooyo ma laha. Dhinaca u seexda shug ay ila leeyihiin, dhinaca haddaa u seexda dana shug ay ila leeyihiin, dhinaca haddaa u seexda shug ay ila leeyihiin. Masaasaa haa waayahay. Waa layla orday, dhakhtarkaa laygeeyey. Horta kombyuutarkiiaan tegay, wuxuu ugu dhahay ilmahaaga waa meyd, ma noolo, samir, ha welwelin, dhiig kar ku dhufanin, caadi iskari, dhiig kar ma qabi, sokor ma qabi, oo caafimaad qabaa. Haye, waxaa marka isbitaalkii oo ii dira dhakhtarkaan tegay, isbitaalkaan ku xirnaa tegay. Isbitaalka waxaa lagu yiri waa lagu foolinayaa maalin hiblaayo, waa inaa soo gashaa. Masaasa ahaa. Haye waaye, aabahaa u sheegay. Hooyo labaadaa qabnaa, xaaska kaloo aabaheen waa hooyadeen labaad oo kale. Xaaskiyaa ii timid, aabahay uu qabay eedadeena imaaday. Wadaadaa gurigii lasoo dhoobay, 114-ta qur-aanaa lay saaray. Ninkan aroosaa ku guda jiro. Anigii waa welwelaa markaan dhahay maalintii lay dhahay cunugaaga meed waaye, midab ahaan xitaa waa isdooriyey, waan bedelmay tiri. Isla goobta anoo joogo kombyuutarka laygu saaraa, aniga dhan midabkeyga waa isbedelay tiri. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa qadar soo maaha, waa maqaadiir bes. Ninkan wuxuu bilaabay inuu iska soo dhadhaxo oo uurkeygaba kor ka saarneen, ilmaa ku dhex meedalay leeyahay. Aabaheyga qof weyn oo iska noqday, wuxuu yiri aabbo waa kuu duceynaa, Ilaah inuu si fudud kuu soo dhaafsiiyo, bedel kaloo ka kheyr badanna ku siiyo, oolba qof samir badanaa aheyd, aabbuu samir, labadaada kale kuu caafimaad qabtana Allah kuu deysto. Haye, ilmahaaga meed waayaa lay dhahaa ku dhahay. Oolba ilmo meedaa dhali jirtay, meeqasanaa ilmo meed aa lagaa soo foolin jiray, meeqasanaa dirmi jirtay, wax oo hadda ay kugu cusub tahay maxaa iskaga dhigay uu dhahay. Marka waxay hadda kugu cusub tahay maxaa iskugu dhigay? Barabalaankii uurka iyo wixii anuu haysto hadda meeqa u koriyey? Afar asaga oo dhalay iyo laba walaashi dabadhi yareed sanadkii afraada hadda ay ku jirtaa. 4 sano, 3 sano markay gaartaa uurkan ka yeeshtay. Soo 9 bilood waa sanadkii afraad, waa 2 bilood lee ka dhiman soo maha, 3 bilood lee ka dhiman. Alxamdulilaahi, waxay tiri dariska, haa gabadha xildhibaanadu aroosi rabaa, Allahu akbar, abaartimintile maa la dejinoyaa, dabaqa shuraakada ay ku ahaayeen cid hebel ninkaaga oo shuraakada ku ahay maaragtay aa qeyb dhan laga deji, alaab leh maa loo dhigay, alaaba leh maa la keenay, meel hebelaa la geeyay, alaab qaali qaali aa lagu gadaa, aa guriga dhan lagu soo camilay. Barabaleen iyo buuqa ugu sii furmay. Waxaan isdheh adoo saan ah oo xaalkan ku jirti, maanta garabaa u baahan tahay, maanta gargaaraa u baahan tahay, maanta niyad dhisaa u baahan tahay. Hindiyo se maxaa gabdhihii ila dhashtay ma joogaan, waa la wada guursaday. Xitaa Soomaaliya qof ila jooga male, mid igu dhow Kenya degan tahay. Eedaa ii imaado, qof weyn oo iyadana ila joogto. Aabahay soo cidleysa, aaboo indhihii laga qalo, isaga baxaaladiisa oo xaal ee iska tahay oo dhah bax gabadheyda iga daranay, garabkeeda istaag, hooyadeeda bay dhimatay, hooyo la-aan yay dareemine yaa. Alxamdulilah, eeda marka eeda wax gabar ma dhalin, wiilal ee aabo u dhashay, gabdho anaga lee ka dhalanay. Aabaheen afar gabdhoodoo dhalay. Alxamdulilah, waxay tiri waxaa sidii ahaadaba waa u yimid. Waxaan dhahay hebel miyaa? Haa, maalin heblaayaa la ifoolinooyaa, dhimanayaa ma ogi, noolaanayaa ma ogi, waxaan kaaga baahanahay subaxii isbitaalka saa iila tagtid ilaa xaalkeyga aa ka soo ogaatid, inaa ila soo joogtidaan dhahay. Masaas ahaa fiiri ugu dhahno, gormaa taariikhda? War maalintaas maalinta meherkeyga oo dhici rabo waaye. Maalinka aa sheegaysid waa maalinta meherkeyga oo dhici rabo, heblaayan guursa rabaa. Warka ma maqlin miya? Aniga ma maqlinaan dhahay, heblaayan guursa rabaa. War waxaan dhahay guurka gadaalaa u dhigan kartaa, meherkaa sheegaysa gadaalaa u dhigan kartaa, maanta ana i haysataa, maanta xaaladeyda saan waaye, anaa rabbi iyo rag u baahan inay garab taaga, anaa u baahan, walaalo waan tabar dhigay, fooliskii cabsiyo ugu noqday, halagu qalo qaliinkaa ku fudud, maxaa foolis foolis oranada halay qalo dheh, layga soo saaranay, lacagta waa soo tuuraya, hebelna ha ku saxiixo. Haa, arooskaaga dib maya, gabadhaas quruxda badan inay isii daysa mabribibo. Masaas ahaa. Ilaahay waxaan kaaga baryey Oo Ilaahay kaaga baryay ilmo laguu dhalo in aadan dhabta saaranaa ku dhahay. Ilma naag kale ay kuu dhasho in aadan dhabta saarin, kuwaa haystidna Allaha ku dhaafsiyaa ku dhahay. Kuwaygana Ilaahay ii reebo. Ilaahan taas kaaga baryay. Haddaan kuu samray oo qof muslimad ah aan ahay, qof u samirtay dhibaatada iyada haysato ee ay ugu diganaysa maanta dilin maa wareer leh, weligaa ha dilmi jirtee, maxaa wax cusub iskaga kaa dhigee? Foolis lagu foolinayo ilmo kugu dhex meedi, weligaa ilmo kugu dhex meedi jireeni. Ya naagtaas geenyada ahaa ilmo cadcad oo qurux badan oo geesiyaala ii dhalaysee aa laygugu jawaabay. Cidahaaga waxay yaqaanaan xoolo kaliya oo cidaha adisoo kama dhalanin, cidda ani aan ka dhashtay soo adi kama dhalanin, reer abtigaa raacda, reer abtigaa casaas eh. Saas anuu xaaladeeda saastaa intaas isla marnay. Kal ilaaba u habaaray tiri. Laba ragcana waa dukada. Waxaan dhahay: "Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, haddaa xaq isku leenahay ninkan habaarkayga kasoo bixi ee anigana ii fududay." Qaliinka marka fooliska iga garoon, inta qaliin lagu naafeyn lahay fooliska iga garoon. Bilantii markii la gaaray, maalintii asaga arooskiisa oo ahaa ee arooska meherkiisa meel walba isqabsaday, nin injineer ah waaye oo meel walba isqabsaday. Gabadhana naag xildhibaanad ah dhashay. Xamarweynuhu ka dhacaya weliba arooskaasaytiye, hoteelada Xamarweyne ku yaalaan, hoteelka Weemaaqaani uu ka dhacayay oo waxaa ku dhahay xildhibaanada wadaa loo xiraa la sheegayay. TikTok waa fuulinaya tiri, darbiyadan haystay if iyo aakhiro ayaan u dhexeeyey. Saasaan garbahal iiqa qabanaya, walaalkee ila dhashtay, dumaashidee, eedadey ay garab taagnaayeen. Alxamdulilah, waxaa la ifuulinayay tiri 6 saacadood la ifuulinayay oo kaniiniba kaniiniga oo kasii tan weyn yahay la isiinayay. Alxamdu.